Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal ee fiidnimadan caawa. Barnaamijka sidaad ciwaankaba ka aragtaan waxaan kaga hadli doonaa dagaal mar kale ka qarxay galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida, halkaasi oo dhowaan aad la socoteen in koox Canfara oo ka socota deegaanka Canfarta, islamarkaasina ka tirsan ciidamada deegaankaasi Canfarta ee Liyu Boolisku, ay weerar gaadma ah kusoo qaadeen ciidanka deegaanka Soomaalida ee iyagu halkaasi ku sugnaa, kadibna ay halkaasi khasaare ugu geysteen ciidamadii gaarka ahaa ee deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska. Sidoo kale waxa ay markaasi dhibaato ka geysteen, sidaad la socoteenba, deegaanka Garbaciise ee gobolkaasi City. Si walba ay ahaataba, arrintaasi dagaal maalmo kooban socday kadib waa waxaad mooday in ay hawshu yaro qabowday, inkasta oo dhanka Soomaalida ee khasaare ka soo gaadhay weerarkaasi gaadmada ah ee kooxda Canfartu ay soo qaadeen. Ha yeeshee mar kale ayaad moodaa in weerar kale ay ku soo qaadeen Canfartu deegaankaasi, islamarkaasina ay dad Soomaaliyeed halkaasi ku laayeen. Dagaal ayaa dhacay ilaa iyo maanta halkaasi dagaallo ayaa laga soo sheegayaa, waxaana la sheegayaa in dad shacaba ay Canfartu xasuuq u geysteen. Arrimahaasi ayaynu guud ahaanba barnaamijka kaga hadlaynaa. Waxaa jiray dhaliilo fara badan oo loo soo jeedinayay deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreysa, kuwaasi oo lagu dhaliilayay in aysan sidii loo baahnaa aysan tallaabo uga qaadin ee deegaankan Canfarta ee mar walba kusoo gardaroonaya deegaanka Soomaalida, islamarkaasina dhibaatada kala duwan u geysanaya shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku dhaqan. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galad. Jaamac, maxaa u dambeeyey galbeedka gobolka City?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee sida tooska ah halkan noogala socdaa, inta daawan doonta iyo guud ahaanba meel kastoo ay Soomaalidu joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, waxaa ka taagan galbeedka gobolka City dhibaato runtii aad iyo aad u baaxad badan oo maxaanku idhaahdaa aan maanta keliya ahayne. Dagaalku 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay, laga soo bilaabo 5-tii bishan ilaa iyo maalinkan maanta dagaalku wuxuu ku socday galbeedka gobolka City, waxaana si toosa weeraro joogtaa ugu hayay ciidamada maamulka Canfarta ee rasmiga ah iyo maxaanku idhahdaa maleeshiyaadka kala duwan ee ciidanka maamulka Canfarta. Dagaalkani waa dagaal qorshaysan, waa dagaal maamulka maxaanku idhaahdaa Canfarta uu si caadiya isugu diyaariyey, uu u diyaar garoobay, uu ku talagalay, maxaanku idhaahdaa ahna mid la doonayo in dhulka Soomaaliyeed ee deegaamada galbeed ee gobolka City ku yaalla lagu hoosgeeyo maamulka Canfarta amaba Canfartu ay la wareegto, maxaan ku dhahaa dadka Soomaaliyeedna laga barakiciyo. Awal hore xaaladdu kolba sibay ahayd, laakiin hadda waxaa caddaatay shacabka ku dhaqan galbeedka gobolka City haba yaraate in maaragtay ujeeddada laga leeyahay aysan ahayn mid qarsoon ee ay tahay mid bannaanka taalla oo dowladda federaalka Itoobiya iyo dowladda maamulka Canfartu ay iska kaashanayaan sidii dhulkaasi looga wareejin lahaa shacabka Soomaaliyeed. Marka aynu fiirino maamulkii Jigjiga ee deegaanka Soomaalida, afkiibaa juuqda gabay. Meesha ay wax ka dhacayaan waxaa ka jooga waxoogaa ciidan ah oo aan tiro badnayn, kuwiina maxaanku idhahdaato inay shacabkii la dhintaan ama shacabkii ay maxaanku idhahdaato bal ugu yaraan meelaha lagu xasuuqayo ay ka raraan xataa way awoodi waayeen, oo waxaa la yidhi xeryihiina kama bixi kartaan. Marka si guud looga yimaado dhibaatada socota ee maxaanku idhahdaato faca maaragtay la factirsatay sanadihii ugu dambeeyey bulshada ku dhaqan deegaankaas, waxaa kale oo maanta bilowday mid ka mida yacni dagaaladii ugu khasaaraha badnaa, ugu cuslaa, ugu maaragtayto maxaanku idhahdaato ballaadhnaa, dhul ballaadhan oo degmooyinka maxaanku idhahdaato Garbaciise iyo Ma ayso ka tirsan ayaa weerar saf ballaadhana ay ku qaadeen ciidamada maamulka Canfartu. Halkaasi dad badan ayay ku laayeen, dhul badan ayay la wareegeen, magaalooyin ayay la wareegeen. Magaalada Garbaciise gudaheeda dagaal ayaa ka dhacay galabta ilaa iyo maqribnimadii soo gaadhay. Waqti xaadirkan lama oga xaaladeedu sida ay tahay, oo maxaanku idhahdaa dadkii kasoo warramayay inta badan warbaahintoodii iyo adeegii internetka ay helayeen maxaanku idhahdaa ma haystaan. Tuulooyin tiro badan oo dhowr ah oo ka mida.
Deegaanka galbeed ee gobolka City, gaar ahaan degmada maxaan ku idhahdaa Ma'ayse iyo Garbaciise, waxaa la wareegay ciidanka maamulka Canfarta. Ilaa iyo hadda tirada rasmiga ah ee ku kala dhimatay goobo badan oo maxaan ku idhahdaa ka mida galbeedka gobolka City oo ah meelaha dagaalku uu ka socdo, khasaaruhu marka laysu geeyo wuxuu noqonayaa 21 qof waa dhimashada, dhaawacu ilaa iyo 50, 60 ayuu sii cagacagaynayaa. Meelaha dagaalku uu ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah, sida maaragtay ay goobjoogayaashu kusoo warramayaan, aagga deegaanka Madane ee degmada Ma'aysa oo ciidanka Canfartu gebi ahaanba ay la wareegeen, qabsadeenna maanta. Halkaasi waxaa ka dhacday dhimasho badan ayaa ka dhacday. Maxaan ku idhahdaa, meelaha kale ee dagaalku uu ka dhacay waxaa ka mid ah aagga deegaanka Cusub, Dameere Cun iyo maxaan ku idhahdaa Dhabaxle iyo Elele ama Alale meesha la yidhaahdo, iyo maxaan ku dhahayto degmada Garbaciise ama magaalada Garbaciise, aagga Cadayle, iyagana sidoo kale dagaal baa ka dhacay. Dhammaan meelaha dagaaladu ay ka dhaceen oo dhan dad badan oo shacaba ayaa ku dhintay. Cadayle oo keliya waxaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen 10 qof oo shacaba inay ku dileen ciidamada maamulka Canfartu. Dhammaanba aagagaasi iyo goobahaasi dagaaladu ay ka soconayaan intooda badan ama meelo badan oo ka mid ah waxaa ka agdhow ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida. Masiibada meesha taalla iyo dhibaatada jirta ayaa waxa ay tahay in ciidankii ay halkaasi ku jiraan oo ay ka mid yihiin dadka daawanaya sida dadka loo laynayo ee ay wax u dhacayaan, xataa haddii aan amar la siinin oo maxaan ku idhahdaa to dhinaca maamulka deegaanka Soomaalida uusan amar ooga imaanin, waxay ahayd in maxaan ku idhahdaa to dareenkooda iyo damiirkooda Soomaalinimo in uu shaqeeyo oo ay tallaabo qaadaan ayay ahayd, laakiin taasi ma ayna dhicin oo waxay ka mid noqdeen daawadayaasha. Marka gumaad baa socda, xasuuq baa socda, bahdilaad baa socota, barakicin baa socota, gaboodfallo bini aadamnimada ka dhana ayaa ka socota galbeedka gobolka City. Dowladdii deegaanka Soomaalida warbaahinteedii iyo maamulkeedii iyo madaxdeediina waxay ku mashquulsan yihiin waxaan micno lahayn, waxaan haba yaraatay ee maxaan ku idhahdaa sagaara ka biirsanin. Degmooyin baa la ansixiyey iyo waxbaa sidan degmooyinka yaa loo ansixinayaa, degmooyinka yaa laga soo dooranayaa, haddiiba gobol dhan oo deegaanka Soomaalida ka mida maanta uu cadow u gacan galay oo aanay jirin cid difaacaysa? Kuwan maanta degmooyinka lagu sheegayo ee dadka lagu mashquulinayo lagu maaweelinayo yaa maxaan ku idhaahdaa yaa difaaci doona? Sababtoo ah maanta degmooyinkan la leeyahay waa la meelmariyey ama waa la ansixiyey, waa wax sanado ka hor la meelmariyey bay ahayd, laakiin loogu talagalay in dadka lagu jahawareeriyo oo lagaga leexiyo maxaan ku idhahdaa to xaqiiqada iyo waaqica dhibta ah dhabta ah ee ka jirta deegaamada galbeed ee gobolka City. Marka dadka galbeedka gobolka City ku dhaqan Ilaahay baa u maqan, wax aadama ah oo ay sugayaan ma jiro. Kuwii ay sugayeenna waxay noqdeen maxaan ku idhahdaa to kuwo iyagiiba toodii gabay. Maxaan ku idhahdaa Itoobiyana go'aan bay qaadatay inaan meesha qof Soomaaliya lagu arkin. Dhammaan awal hore maleeshiyaadka Canfartu deegaamada inta soo galaan oo ay qabsadaan ayay ka bixi jireen, laakiin maanta meel kaste oo ay qabsadeen salkay dhigeen, horay unbayna usoo socdaan. Meelaha laysku hayo ama haatanna laysku eryanayaay ma aha deegaamadii horay laysugu haystay ee waa gudihii deegaanka Soomaalida waxa caawa dhibaatadu ay ka socoto ee maxaanku idhahdaa shacabkiina maxaanku idhahdaa lagu dhammaynayo, lagu xasuuqayo, maamulkiina uu ku mashquulsan yahay dhaanto iyo degmooyin baa la ansixiyey iyo xildhibaanaha ka soo geli doona iyo wax aan maaragtay macno lahayn oo aan maaragtay to sideedaba waqti xaadirkan aan loo baahnayn. Deegaanka Soomaalidu dagaal buu ku jiraa, dadkiisii baa la xasuuqayaa, dunyadii baa la dhacayaa, dadkii horey loo soo barakiciyey baa laga daba yimid, agoontii iyo maxastii awal hore raggoodii la laayey ayaa maantana la laynayaa, ciidankii Liyu Booliskuna indhahay ka dhowrayaan. Maxaan ku idhahdaa, meesha si ay wax uga socdaan wax garan kara iyo wax ka hadli kara iyo wax qiimayn karaahi midnaba ma jiraan. Marka sidaasay wax u socdaan, Nuurow. Gobolkii galbeedka City deegaamadii ahaa oo dhanna intoodii badnayd maanta waxa weeyaan waa meel ay xabadu faniinayso iyo meel cadow ku habsaday weeyaan. Waa mahadsan tahay.
Waay, aad aa umahadsan tahay, Jaamac. Yuu u dhexeeyaa marka dagaalka hadda ka socda ee galbeedka gobolka City?
Meesha dagaal kama socda ee dad baa la xasuuqaya, ciidan dowladeed baana xasuuqaya shacab masaakiina oo xoolahoodii la jooga oo lo'doodii iyo adhigoodii iyo geeloodii foofsaday baa ciidan dowladeed oo gaadiidkii dagaalka wata oo qabaaladii, maxaanku idhahdaa to, ciidanka maamulka Canfarta wataa weerar kusoo qaaday. Ciidankii u dhigmayey ee deegaanka Soomaalidana way joogaan, iyaga oo Garbaciisa jooga oo meel walba jooga, indhahay ka dhowrayaan. Maxaanku idhahdaa to, Canfartuna ciidankoodu wuu garab maraya. Ciidamo, maxaanku idhahdaa to, ay iska celin waayeenna ma aha. Waa waxan waa wax ku talagala weeyaan, waa xasuuq loogu talagalay in loo geysto dadka shacabka ah ee ku dhaqan deegaamada galbeed ee gobolka City. Waxana waxa weeyaan wax ma aha, Canfaru shaqada unbay fulinaysaa oo hawsha ay qabanayso ayay ku magacaaban tahay mooyaan, mas-uuliyadda waxaa iskale dowladda federaalka ah ee dalka Etoobiya. Iyadaa ciidankii deegaanka Soomaalida gacmaha qabatay, iyadaa maamulkii Soomaalida afka qabatay, iyadaa, maxaanku idhaahdaa to, curyaamisay dhammaanba hay-adihii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalida ee amniga u xil saaraa. Iyadaa ciidanka Canfartana soo dirtay oo ka howlgelinaysa deegaankan iyaga oo magacoodii wata. Dad caloosha inta isqabta oo xiniya iska baadha oo, maxaanku idhaahdaa to, marka ay arkeen xaaladda go'aan qaata oo ku talagala inay dhintaanna ma jooga deegaanka Soomaalida oo ah ama maamul ama hoggaan siyaasadeed ama mid, maxaanku idhahdaa to, ciidan, waxay dooniba ha noqdaane. Marka ciidankii deegaanka Soomaalida oo jooga dadkoodii baa lagu horlaynaya, ciidankii Canfarta ku horlaynaya. Ciidankii deegaanka Soomaalidana waxaa la yidhi amar baa nala siiyey oo tallaabo ma qaadi karo. Marka dee waxa meesha fulinaya ama hawsha fulinaya waa Canfar. Dagaalka Canfar baa wada, dowladda federaalka ah raalli uga ah. Cid la dagaalamaysa oo iska dhicinaysa oo awood ciidan kala hortegaysa ahina meesha ma jirto. Marka laba kooxood oo dagaalamaya meehe, waa dad shacaba oo la xasuuqayo, la baabi'inayo, loo baabi'inayo isirkooda iyo in ay Soomaali yihiin. Ee ma aha, maxaanku idhaahdaa to, laba bulsho oo dagaalamaya. Waa dad la isirtirayo iyo dad isirtiraya meesha yaa isku haya mooyaane, ma aha dagaal u dhexeeya Canfar iyo deegaanka Soomaalida ama deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida. Dagaal u dhexeeya ma aha. Deegaankii Soomaalida gacmaha la qabtay, iyaga iyo ciidankoodii afka iyo gacmaha la qabtay. TV-gii deegaanka Soomaalida oo dhiiggii shacabku saa u daadanayo wuxuu ka sheekaynayaa 25 degmo iyo, maxaanku idhaahdaa to, waxaan macno lahayn buu ka sheekaynayaa, iyo libaax baa booday iyo, maxaanku idhahdaa to, xildhibaan baa Xamare ka soo gelaya iyuu ka sheekaynayaa. Dadkii Soomaaliyeedna dhiigoodii baa daadanaya, kamana hadli karaan. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay, Jaamac. Waayahay, maxaa ku soo beegay xilligan in maamulka deegaanku degmooyinkan horey degmooyin u ahaayeen, baajeed bay lahaayeen, way shaqaynayeen, doorashadii baa laga reebaa la yidhi oo maamulka deegaanku ka reebay? Waa wax lala yaabo in iyadoo wax soo kordha la raadinayay in maaragtay deegaankii wax laga sii rido oo laga sii waxeeyo. Maxaa in xilligan degmooyinkii noocaas ahaa ee ay iyaguba maaragtay sii curyaamiyeen in hadda ay ka hadlaan iyada oo Canfar ay tahay maalin walbana ay dad laynayso, dhiiggii daadanayo, in hadda ay degmooyin ka hadlaan ay maxaa keenay? Ta kale, guddida fulinta ee leeyahay degmooyin bay ansixiyeen, soo maaha guddidii fulinta dhowaan uu Mustafa inoo sheegayay in la kala diray oo wax guddi fulin ahoo deegaanka Soomaalida uu leeyahay jirin?
Nuurow, xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee deegaanka Soomaalida yalle iyo waxa aan isu sheegayno waa kala laba weeyaan. Deegaanka Soomaalida waa wax maaragtay to wax jira maaha, maamulna kama jiro, nidaamna kama jiro. Waa dad kooxa oo, maxaanku idhahdaa to, meesha isaga maaragtay xoogaa godashilimaantooda ku qaato, markii loo baahdana loo yeedho. Ee ma aha maamul shaqaynaya oo awood leh oo nidaam leh oo ku shaqaynaya, maxaanku idhahdaa to, nidaam dastuuri oo ay iyagu leeyihiin. Waa waxay ku shaqeeyaan. Hadda Madaxweyne Mustafa baa jooga, Madaxweyne Mustafa iyo kooxda ay isku xidhan yihiin ayaa meesha, maxaanku idhahdaa, kolba wixii iyagu la qumanaada iyay sheegaan. Haddii wixii la qumanaada uu dowladda federaalka qancin waayana, way ka noqdaan. Marka muhiimadda waxay tahay degmooyin la ansixiyey iyo degmooyin ay sameeyeen midna ma jiro. Tan iyo maalinkii Mustafe Cagjar uu yimid, xarig dhul yaalla deegaanka Soomaalida kor looma qaadin. Wax la qabtay iyo wax la qaban doono midna ma jiraan. Munaafaqad iyo iska daba wareeg iyo, maxaanku idhaahdaa to, reer hebel baa sidana iyo hebel baa kana, intaa baa deegaanka Soomaalida ka shaqeysa. Wax kale oo ka shaqeeyan jirin, maamul baan ka jirin, nidaam baan ka jirin. Ciidankii Liyu Booliska ee marna dadka leynayay marna loo baxsanayena iyagina gadaa laga dhigay. Maxaanku idhahdaa to, Waxa hadda meeshan loo leeyahay waxbaa la ansixiyeyna waa qorshe dadka lagu jihaynayo weeyaan. Dadkii ka qaylqayli lahaa social mediaha ee dhihi lahaa, maxaan ku dhahdaa, Canfar baana soo weerartay ama Canfar baa sidaa dadkii dhihi lahaa, yaa waxaa loo sheegayaa degmooyin. Degmooyin hal degmo ah dowladda Mustafa mayna samaynin, hal maxaan ku idhahdaa degmo ana ma tiri karto, waxna ma soo kordhin karo Mustafa, waxna ma tiri karo. Wax uu maaragtay meesha ka yahayna maba jirtaba marka la fiiriyo xaqiiqda iyo waaqaca dhabta. Waa dad uun iska daba wareegayo oo iyagii isku mashquulsan oo kolba maaragtay mashruuc hor leh loo sameeyo. Marka mashruucan hadda la sameeyey ee ah maxaa degmooyinkan horey u jireen, horey uu maaragta loo ansixiyey, degmooyin sharci ah ay ahaayeen. Isku dayo la doonayay in meesha lagaga saaro ayaa jiray, isku dayadiina way socon waayeen. Cid maaragtay abaal uga haysa iyo cid wanaag uga haysa Mustafe iyo maxaan ku idhaahdaa kooxda guddiga fulinta la yidhaahdaahina ma jirto. Degmooyinku horey bay u jireen, horey bay u shaqaynayeen. Haddii ay degmooyin cusub magacaabayaan, maxaan ku idhaahdaa Madane iyo Elele iyo meelaha dhibaatadu ka taagan tahay waxba ayayna mashquulin oo meelo kale ku warwareegin, halkaa degmooyin intay u magacaabaan oo ay ciidanka geeyaan oo ay maxaanku iyagu tagaan, halkaasi ha joogaan oo ha fadhiistaan oo sida maamulka Canfarta uu oogu baashaalayo shacabkii Soomaaliyeed ha arkaan oo ha ogaadaan, oo markaasi ama wax iska celiyaan ama maxaanku idhaahdaa toos ha isu dhiibaan. Marka anigu waxaan dhihi lahaa maanta maamulka deegaanka Soomaalida inuu calama cad qaato, uu isdhiibo oo Canfar uu isu dhiibo oo uu yidhaahdo waad naga adkaateen, waad naga guulaysateen, dalkanagii iyo dadkanagiiba waad qaadateen, noo ogolaada inaan nabad ku noolaano. Intaa wax ku dhaanta oo maanta aan maxaanku idhaahdaa la gudbon maamulka deegaanka Soomaalida ma jiro. Maxaan ku dhahaa qare iska xoornimo iyo maamul degmooyin baa la ansixiyey iyo xagganay booday iyo dhaantaan qabanaynaa iyo waxaasoo dhan waxaa weeyaan waa geedku marasho wey. Maamulka deegaanka Soomaalidu dadkiisii wuu dayacay, dadkii dalkiisii wuu dayacay, wax uu la jooga ma jirto. Si bal ay u badbaadaan bulshadu waa in iyagu ay isdhiibaan oo ay calamacad qaataan oo ay meesha tagaan oo ay dhahaan walaalayaalow waan isdhiibnay, dad islaamaan nahay, idinkuna Islaam baa tihiin, dhiigganagu idinma bannaana, iska kaana daaya, maxaan ku idhahdaa waxaad haysataanna waxbaan idinku daraynaa. Saasaa la gudboon maanta dadka maaragtay maamulka deegaanka Soomaalida, sababtoo ah intaas 3 sano ku dhadhawaad bay joogaan, intaasi dagaal baa ku socday shacabka maaragtay galbeedka gobolka City. Sida ilaa iyo haddana wax ay ka qabteen ma jirto. Hal maalina ama laba goor baa ciidanka Liyu Booliska la geeyey, labadii goorna ciidankii Liyu Booliska hawada lagu dubtay. Beenna lama sheego, inaan maaragtay khayaali ka dhaadhicina maaha, inaan maaragtay isu miidaan qarina maaha. Maamulka deegaanka Soomaalidu shacabka yuusa hoolaalin, shacabka yuusa hoolaalin. Ciidankii dowladda federaalka Etoobiya yay ahaayeen kuwii shacabka gacmaha qabtay, hubkoodii ka aruuriyey, tooriyihii iyo golxobtii iyo mindiyihiina ka aruursaday, iyaguna sidii si lamida unbay yeelayaan. Sidaas daraaddeed intii dadka la layn lahaa iyagoo waranlay ah ee maalin walba hooyooyinka umulaha ah maxaan ku idhaahdaa to bannaanka lagu dili lahaa, qaarna ay gaajo u dhiman lahaayeen, ha isdhiibaan oo ha dhahaan waa isdhiibnaan oo macsalaama, cafis iyo masaamax ha dhahaan. Intii rasaastii iyo maxaan ku idhaahdaa to dadkii lagu dilay iyo shidaalkii baabuurta dadka laynaysa iyo rasaasta lagu laynayana ha bixiyaan lacagtoodii oo kharashkoodii dib ha ugu celiyaan. Intaa unbaa la gudba maanta deegaanka Soomaalida, as I believe, aan sida aniga ii muuqata weeyaan, sababtoo ah dad aadan difaaci karin, dad aadan maxaan ku idhahdaa ilaalin karin amnigooda iyo noloshooda, maalin walba in adiga daraaddaa loo laayo ayaa dhibaato iyo masiibo ah. Sidaasi daraaddeed shacabka yaan la hoolaalin ee deegaanka Soomaalidu ha isdhiibo, hana isu dhiibo Canfarta, oo maxaan ku idhahdaa ha isku dayo bal in maxaan ku idhahdaa dadkaasi ay badbaadaan. Waad mahadsan tahay.
Marka laga yimaado arrimahan aad ku eedaynaysaa maamul xumada ah, maxaa ka hortaagan maamulkani in ay iska celiyaan Canfar, ciidamada Liyu Booliska maaragtay ay kiciyaan, jiidda hore ay geeyaan, maaragtay ciddii soo weerartana ay cashir u dhigaan? Maxaa diidaya? Ma Itoobiya hortaagan mise iyaga aa cabsanaya oo maaragtay Canfar ka cabsanaya?
Ma Etoobiya hortaagan, Etoobiya hortaagan. Canfari maxaan ku idhaha xaqiiqda markii laga hadlayo, Canfari beesha Ciise qayb ka mid ah ku filan. Dadkii deganaa deegaamadaas faataxa kumayna deganin awal horeba, ee hubkii baa laga aruuriyey, tooreyihii baa laga aruuriyey, wax kastoo wax ka tari karin baa laga.
Laakiin hadday Etoobiya hadday hortaagan tahay maamulka ceeb mala sooma?
Way leeyihiin, magacoodaa lagu laynaya, waa inay tagaan oo nabad doonaan. Shacabka ama difaac ama nabad doon. Nabadda waxay ku dooni karaan oo keliya inay isdhiibaan ama maxaan ku dhahdaa ay farsamooyin kale la yimaadaan. Laakiin shacabkan waxaa lagu laynayaa magaca deegaanka Soomaalida loo laynayaa. Deegaanka Soomaalida ayaa maxaan ku idhahdaa magacooda ay u dhimanayaan shacabkan, wax kale uma dhimanayaan. Maamul baa laynaya, ciidamada laynaya, waa ciidamo wata gaadiidkii dagaalka iyo hubkii cuslaa ee dowladda ayay wataan. Ciidankaas ciidankii u dhigmayeyna wuu joogaa, indhuhu ka dhowraya. Ma is leedahay ciidankii Liyu Booliska oo maxaan ku idhaahdaayeto xaadir ah oo dadkii shacabka ahaa lagu horlaynayo ayaa indhaha ka dhowraya iyaga oo sidaas u taagan oo maxaan ku idhahdaa aanay jirin wax ka hor istaagaya oo aan ka ahayn amarka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ee amraya in maxaan ku idhahdaa aanay tallaabo qaadin? Ma aaminsanin maamulka Soomaalidu in uu maaragtay Canfar ka warwareegaya, laakiin culays kalaa saaran, culayskaasaa ku khasbaya in maanta nalooga sheekeeyo degmooyin, maxaan ku idhahdaa, dhiiggii shacabka Soomaaliyeedna uu daato, la yidhaahdo degmooyin baa sidan ah. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waa culays jira weeyaan. Marka xaqiiqda haddii aan maaragtay laga hadlin, wax ka xun baa la sheegaya. Dowladda deegaanka Soomaalidu shacabkan ma difaaci karto ee magacooda yaan loo laynin baan leeyahay. Ee laba mid: inay isdhiibto oo ay ka dalbato deegaanka Canfarta inuu badbaadiyo dadka, wax hadda ka dambeeya oo ku haysashaana aysan jirin, iyo in maxaan ku idhahdaa shacabka laga soo raro meesha oo lasoo dhoobo, maxaan ku idhahdaa, hadday suuragal tahay Dirdhabi iyo meelaha kale ee macquulka ah iyo Shiniga iyo kolley iyagana waa looga daba imaanay, in halkaa la keeno oo dadka la badbaadiyo. Laakiin dadkii lama badbaadinayo, lamana difaacayo, nabadna looma doonayo. Anugu ma garanayo caqligaasi meesha uu ka shaqaynayo iyo dadka uu ku jiro sida ay maaragtay u fekerayaan. Dadka waa in ama la difaaco ama la badbaadiyo oo nabad ama nabad loo doono oo ay nabad dhulkooda ugu noolaadaan, ama maxaan ku idhahdaa in lasoo raro oo laga badbaadiyo dadka dugaagga ah ee cunaya.
Waaya, aad baad mahadsantahay.
Saddexdaa wixii dhaafsiisanay waa wax kale weeyaan.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamacow. Sida uu ku warramayo macalinka Soomaaliyeed oo dabcan maamula shabakadda Fos TV, wuxuu leeyahay xafiiskii warfaafinta ee deegaanka Soomaalidu warbaahintii madaxa bannaanayd, tii dowladda iska badaa, warbaahintii madaxa bannaanayd arrimaha galbeedka gobolka City ka dhacaya inay ka hadlaan uma ogola buu yidhi. Wararka qaarna dheelitir ayay u raadiyaan buu yidhi ama ay ku xiraan. Haddiiba warbaahintii deegaanka afkeeda ku hadlaysay SRTV laga xayiray in ay ka hadasho dhibaatooyinka halkaasi ka dhacaya, warbaahinta madaxa bannaan iyada maxay ugu diidayaan in ay ka hadlaan arrimahaas ama ay dheelitir ugu raadinayaan?
Warbaahin horta deegaanka Soomaalida ka jirtaaba ma jirto oo aan ka ahayn SRTV. Waa waxa maxaan ku idhahdaa to waa markay ugu badato waa Voice TV oo maxaan ku idhahdaa to dee iyadana aynu ogsoonnahay kolley dee marxaladda iyo waktiga la jaan qaadaysa oo aan xaqiiqooyin badan ka hadli karin. Marka dee meeshu waa meeshu Itoobiya yaa maaragtay haysata oo maamusha, taas wixii ay rabto unbaa la sheegayaa. Haddii maanta SRTV uu yidhaahdo madana dagaal ka socdaa, Addis Ababa laga soo hadlayaa, weriyahana in xabsiga la dhigo, TV-ga naftirkiisana laysku maaragtay iridaha loo laabo, wax maaragtay macno ahoo ay ku fadhida ma jirto. Marka weriyuhu mushaarkiisu ilaashanaya, madaxweynuhuna xilkiisu ilaashanaya. Madaxweyne Maxamed Mustafa Maxamed Cumar iyo weriyaha jooga SRTV waa isku mid, midkoodna wax macnaha kama laha, maxaan ku idhahdaa to meesha mid waliba wuxuu dhowrayaa xagga Addis Ababa loo ka timaadaa buu leeyahay.
Waaya Jaamaco, deegaanka Canfarta ee maalin walba weerarka soo qaadaya ee maaragtay dadka xasuuqaya ee ciidamada gaadmada ku laynaya, iyaga Itoobiya ma xukunto?
Iyagu ma waa Etoobiyaan, dee Etoobiyaanimaday hadda ogol yihiin oo iyaga waxa weeyaan waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin dad Etoobiyaan, laakiin adiga Etoobiyaan
Oo Mustafa Etoobiyaanimada ma ogola?
Ya te yaa warsanaya,
Mustafa soo Etoobiyaanimada ma ogola?
yaa warsanaya? 20,000 oo goor haddaad ku dhawaaqdo maanta inaad Etoobiyaan tahay, waxaa weeye xaqiiqda meesha taalla iyo waxaad afka ka leedahay waa kala laba. Marka kuwa aad ku leedahay Etoobiyaan baan ahay, iyagu kuma qirsana, kumana aqoonsana, adiga unbaa iska qaylin kara ama dhihi kara Etoobiyaan baan ahay. Marka nimaan kuu aqoonsanayn Etoobiyaan oo ku aaminsan inaad tahay, maxaan ku idhahdaa, addoon edab daran oo dalkiisii ku nool, yacni waxa weeyaan wixii laga sii dabagalaa ama laga sii raadiyaa waa khalad. Marka dhulkan Itoobiya waxay aaminsan tahay inay Soomaalidu edab darro u joogto, inay ku noolaadaanna aysan xaq ahayn. Haddii maxaan ku idhahdaa ay helayaanna way baabi'in lahaayeen dadka, mar hore yaa la baabi'in lahaa. Hal qof oo Soomaaliya oo neefsada Deegaankaas kuma noolaadeen ee xag allay ka nool yihiin ee ta Etoobiya iyo maxaanku idhahdaa to rabitaankeeda kuma ay noola. Marka waa xaqiiq weeyaan meesha taalla maanta dadkan waxaa gumaadaya ee laynaya waa Etoobiya weeyaan. Canfari qori kama agjabin karto wiil Ciise ah, taasaan kuu hubaa. Markay isku madax bannaanaayeen ee labadooda bes ay ahaayeen, waa la ogaa wixii maaragtay meesha yaallay iyo xaqiiqdii meesha taallay. Laakiin hadda waxani waa go'aan dawliya weeyaan. Wafdi baa imaaday ka socda dowladda federaalka ah la yidhi, way yimaadeen, meelay marmareen, Garbacisay tageen, meelo kaley tageen, ilaa shan lix tuulay isu mareen. Waxay samayn lahayn bay sameeyeen. Canfartii bay dhaheen hawshiina qabsada. Haye.
Waaya, maxaa marka loogu midaan qarinayaa shacabkan gobolka City degan? Ma la yidhaahdo war annagu idinma difaaci karro, Ethiopian ka cabsanayna ama Ethiopia maaragtay cadaadis nagu haysa, waa idinkaasi qoryihiina qaato, idinku isdifaaci haddaad shacabkii tihiin?
Qoryihiiba waa laga qaatay, laakiin in waxa sababta loogu midaan qarinayo Mustafa in lasoo weydiiyay ku fiican tahay middaasi.
Aad baad umahadsan tahay. Waaya daawadayaal, waxaan ku hakinaynaa waan guuba shacabka Soomaaliyeed ee dhibaatada ba'an ay ku hayso maleeshiyaadkaasi Canfarta iyo weliba ciidamada Ethiopia oo ay garab ka helayaan sida la sheego. Deegaanka Soomaalida ama dowladda deegaanka Soomaalidana waxaan ugu baaqaynaa inay shacabkan ama difaacaan ama ay af cad ku yidhahdaan idinma difaaci karre, isdifaaca. Wixii intaa ka dhexeeya waa midaan qarin. Waxaan u rajaynaynaa shacabkaasi in iyaguna ay isdifaaci doonaan, iskana difaaci doonaan waraabayaashaas horarka ee maalin walba gaadmada iyo maaragtay weerarada tooska ee ku laynaya. Waan u tacsiyeynaynaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi lagu xasuuqay mararka kala duwan, gaar ahaana labaatameyadii qof ee ugu dambeeyey ee halkaasi ay ku dileen maleeshiyaadkaasi qowleysatada ah ee ka soo jeeda deegaanka Canfarta. Marka ay arrintan oo kale taagan tahay, marnaba dhexdhexaad kama noqon karo, annagoo jecel inaanu mararka aan soo gudbinayno marar badan aan dhexdhexaad ka noqonno, haddana marka ay qadiyaddu taagan tahay Soomaali iyo maaragtay ummad aan Soomaali ahayn, dhexdhexaad marnaba kama noqon karo. Waxaan garab taagannahay deegaanka Soomaaliyeed iyo maaragtay dadkaas Soomaaliyeed ee gardarrada lagu leynayo. Waxaana u rajaynaynaa guul iyo inay maaragtay isdifaaci doonaan, dadkaas xaqdarrada ku socdana ay maaragtay indhaha u shidi doonaan. Wuu mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaasha sharafta leh ee sida tooskaa noo daawanayeyna way mahadsan yihiin. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.